Dadkaasoo dhan dad isku qabiila maaha. Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Raxanweynaa ku jirto. Waa dad kala qabiila waaye oo aan waxba isu gelin. Keliya ninkaanay la macaamileen. Mar allaale markay dhaheen fuustadaadan aad wadatid aad gaalada ka gadaysa dabada ugu dhaqaysidna, niyow naga jooji, ma rabno. Muxuu sameeyey? Waa laiga xun yahay, successkayga ma ogola, waxaan oo dhan waa kanaa gaalada u report garaynaya.
When Al-Shabaab emerged, right?
Yeah, I remember from your book you had some friends who joined up.
Best friends.
Yes.
Yeah. We were playing soccer together and movies, and Somalia was a Sufi Islam. Like we didn't really, and you know,
And Sufi's like the mysticism. I guess it's not Sunni or is it a?
It's part of the Sunni.
It's part of the Sunni, but a minority of Sunni,
Yeah, and blowing yourself up, like forcing others to like, hey, join this, and like this whole.
It's kind of like the chillest. It's like the chillest.
It's the chillest.
It's the chillest Islam.
Yeah, exactly. There would be a lot of marriage and run around. That's the way I grew up, actually. And why I speak English? You know, I used to go to movies and all that. So Al-Shabaab comes in while I was still there, a teenager, and then they no movie, no music, nothing. Just, it was.
Warniyahow, ninkan Ingiliishka uu ku naxsan yahay. Meeqa jeer buu kaga hadlay mataqaanaa buuggiisa Ingiliishka? Wuxuu dhahay waxaan ka bartay filimada. Soomaalida markuu hor joogana wuxuu dhahay aniga ciyaal Cimraan ahaa, Ingiliishka waxaan ka bartay iskuul la dhihi jiray Alcimra oo reer Xamara oo Xamar ku yaala oo ciyaal Xamar ay garanayaan oo ardayda luuqadda bari jiray. Buuggiisana waxaa ku qoran iskuulka Ingiliishka inuu ka bartay filimada. Haddana wuxuu dhahoyaa isla Ingiliishkii waxaan ka bartay filimada. Okay.
It was really harsh. And again, like best friends joining them and getting immediately brainwashed and just coming back. And I used to have a Madonna portrait in my room, and one of my
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu dhahay Soomaaliya markaan joogay fanaanada Madonna la dhahaa qolkay igu dheganayd. Soomaaliya baa Madonna laga kasaaye? Soomaaliya gacanta soo taaga. Muqdisho Hindiyaa la daawan jiray. Ani ninkaas kufaca ma nihin, laakiin dhaqanka Muqdisho aan garanaya. I know what's up. Shaleemooyinka Hindiya laga daawo kulaha. Aniga qolka waxaa igu dhegsanayd fanaanada Madonna kulahaa. Laa ilaaha ila Allaahu.
My own friends who joined Al-Shabaab comes around, comes to me and says, "Hey, that's a devil. That's sin.
Haram.
Haram. That's the day."
Fuustadaan arag adi, fuustadaan arag. Maalin kasta fuusta cusub uu sameeyaa. Ninaan saaxiiba ahayn baa qolka igu soo galay kulaha fanaanada Madonna iyadoo igu dhegsan tahay sawirkeeda. Okay, kadibna wuxuu igu dhahay xaaraam waaye. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. War ninkaan beenta meesha waxaa waaye, waxaan xataa been ma aha, waxaan xataa pathological lying lama dhihi kara xataa.
I realized, holy crap, is this really bad? And then I think that's what Al-Shabaab thrives in. Like they recruit, brainwash, and then it's all different. Like you might see a guy who's just casual out on the street, and he could be working for them. So it's like I think it's hard to know how much of the Hawala money it's really going into Al-Shabaab. It could be millions, it could be less, it could be
Waa markii labaad waaye, waa markii labaad waaye. Wuxuu ku riixay Al-Shabaab iyo xawaaladihii connection buu samaynayaa. Dhegeysa meeshaan.
What Al-Shabaab thrives in. Like they recruit, brainwash, and then it's all different. Like you might see a guy who's just casual out on the street, and he could be working for them. So it's like I think it's hard to know how much of the Hawala money it's really going into Al-Shabaab. It could be millions, it could be less, it could be billions. But I think Al-Shabaab has been sanctioned and they're thriving for what, 20 years plus now. They're still there fighting and
Sababta ay u thrive garaynayaan oo howluhu u kala socdaan, CIA baa fund garaynayso. Fuck you talking about? Oo hadda wuxuu u maleeyaa Soomaalidu inay budget hayso ay urur dhan oo argagixisa ku taageeraan for ninkan xataa I don't think he is a good asset inuu noqon karo hanti fiican inuu noqon karo CIA da iyo Mossad iyo agentiyada waaweyn. I don't think xataa inuu noqon karo. I don't think xataa inuu run garayn karo psychological psyop because of wixiisa oo dhan waa itus oo itaabsii waaye. Okay, easy macnaha wax easy lagu soo helayaa.
Basically pushing back the Somali government, pretty much, which is heavily armed, heavily funded.
Heavily trained, and this Al-Shabaab who live in the wilderness, how are they doing that, right? I question myself, right? And so I think they're definitely getting a test of the
Hadduu run sheegaya, muxuu sheegi waayay ninkii adeerkiisa ahaa ee Shabaab ka soo baxay hadda wasiirka ah? Ah, ninkan PR wise xataa beenta xataa si loo sheego propagandada and waxaa jira nin weyn oo macalinka ahaa PR-ka iyo waxaan oo dhan oo la dhaho Edward Bernays. Abaari kartaan, qora, waxaad qortaan Edward Bernays, the father of PR baa la dhahaa. Markaan PR-ta iyo communication waxaasaan baranay, mid ka mid a bugaagta ugu horreysay aan akhriyey buu ku jiray oo aan iskuulka layskuma bara, laakiin goonideeda aan u akhriyey, Edward Bernays. PR markii hore propaganda ay ahayd, laakiin markii dambe waxaa loo bedelay public relations. Isla fahn? Hadduu run sheegayo, muxuu dhihi waayey Shabaab waxaa ka mid ahaa nin adeerkay ah oo uu ka soo baxay dowladdu ka tirsan yahay? Eh, ma sheegaayo, ma sheegaayo, ma sheegaayo, laakiin victim waaye, victim waaye ninkan maho. Okay.
Hawala money. The only question is like how much and how are they doing that? And they could be
Qabiil uma fiirinayo, laakiin isagiibaa podcastigan inta jeer ee uu qabiil taabtay madaxaagaa diidaya. Aniga stupid ma ihi. Dadka collective thinkingka ama herd mentalityga ama group thinking kale ma ihi, right? Ummadda uu ka dhashay dad badan oo fiican oo nadiifa oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo danahooda wataanaa ku jiraan. Ummadda uu ka dhashay isagaa buuggiisa ku ijaa'ifaysanayay. Ummadda uu ka dhashay sharafa u haayaa, waa hadduu ka dhashay. We don't have wax caddayna ma hayno. Hadduu ka dhashay waay, xataa taas xataa foostay noqon kartaa. Dad nadiifa, wanaagsan, fiican oo danahooda wataa ku jiraan, absolutely. Wax lagu xadgudubana ma jiro. Okay, ideada qabiil hebel waxaasay sameeyeen because of waxaas, waxba waa bullshit. Stereotype kama raacayo, laakiin inta jeer uu ka hadlay Cabdulaahi, Deeqa, Ilhaan, qabiilada Soomaalida, afar qabiil baa jirta, hal qabiil baa waxaan oo dhan xukuma, iyagaa soo qaxay, iyagaa wax bartay, waxaas miyaanan qabiil ahayn? Waynu ognahay cidduu ka hadlayo. We know cidduu ka hadlayo. Eh, yaa soo qaxay? Soomaalidii koowaad ee soo qaxday ay ahaayeen ee Maraykan soo gashaa. I mean, waxaas dataday ku taallaa. It's public information, right? Fine. Qabiilkaasoo dhan wuu soo dhameeyey. Wuxuu dhahay xawaaladaha Soomaalida ma garanayna intay diraan, million miya, billion miya, lama garanayo. Al-Shabaab waxay u diraan. Hadda waxaan oo dhan haddaa sheegaysid, maa sheegtid adeerkaana inuu Al-Shabaab ku jiri jiro, uu soo galay dowladda oo dowladda ka mid yahay oo shaqeeyo? Ma sheegaayo, ma sheegaayo. You see, it's not good in hal qabiil aad dhahdid waa victim, at the same time qabiil kale aad victim ka dhigto adoo victim iska dhigaya. Reer kale aad ka ballaarinaysaa adoo si professional u hadlaya oo fuustooyin waaweyn riixaya. Adiguna waxaad qoraysaa reerkaaga in la dulmiyey oo ay yihiin reerkaagu dadan waxba noqon karin. I mean, come on.
Taxing every Hawala branch, the one in Minnesota or the one right here in Maine within the mosque, has another branch in Somalia. The question is, are they actually being taxed by Al-Shabaab? Does Al-Shabaab just show up because it's a kiosk, right? And say, "Hey, the month is, it's 1st December, 2nd December, where's the money?" That could be the case. I heard a lot of those rumors. And
So just a classic shakedown.
Yeah. And if that's the case, then it definitely qualifies as the Minnesota taxpayer, Maine taxpayer money definitely going to Al-Shabaab, right? That definitely does qualify. But it has shaken the community.
Maine ilaa hadda fraud ay leedahay lagama hadlin ya fuusto cusub oo Maine uu riixaya. Okay.
I think if Hawala is completely cut off and they stop, so that means the money network from the United States, Somali Americans to Somalia. Like you look at it this way, 40% of Somali
Muxuu ka wadaa American money? Soomaalidu iyagaa shaqaysato, lacagta sameeye. Soo kuwan taraaga wada saarnay, wada ordaya, dadaalaya, dhididka saa ugu haya. Muxuu ka what do you mean American money? That's their money, that's their own money, and they have the right xataa inay u diraan Israel. I don't know inaa fahmaysiin kale. American taxpayerka moneyda waxaa loo diraa Israel, loo diraa billions iyo Ukraine, cidna kama hadasho. 0.10% xataa 1% xataa Maraykanka maaha Soomaalidu. Wuxuu ku leeyahay, "Oh, I don't know, they send in American money." That's not American money, that's lacagtoodii dadku ay shaqaysteen oo ay soo xamaasheen.
Amazon ha ka imaadaan, truck ha ka imaadaan, iskuul ha aadaan, NGO ha u shaqeeyaan, jaamacad ha wax ka dhigaan, waa lacagtoodii waaye. Qof kastana lacagtiisa meesha u diray asay u taallaa. Laakiin muxuu leeyahay? Rumors baan maqlay in xawaaladaha canshuur laga qaato lacagtii American moneyga inta laga dirayna. Ninkana wuu camira, wuxuu leeyahay, "Ah, lacagta la dhacmaho." Ila ninkaan moogtahay asaga agenda kale wataa. Ninkaana waa slow learner waaye. He's a very slow maskaxda markay imaato. Okay.
Somalis are living off money that the Somali diaspora sends back home.
Yeah, I've heard it's like 25 or 30% of Somali GDP is based on remittances.
So there's a lot. Yep, it is. Absolutely. So, I mean, there's a government in Somalia, but people don't really have job works or other, and so a lot of Somalis are sending money back home so that their family can build a house, so their mom can eat, so they're, and Al-Shabaab takes advantage of that entanglement. So you stop this, people could suffer.
Yeah, you're talking about like societal collapse when 40% of people suddenly don't have any money. But is Al Shabaab affiliated with any particular clan? And what territory do they control?
Whoa, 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 whoa. Ma ujeeda ninka fusto riixayo? Ma aragtaan ninkan wuu soo programiyey, ninkan qabiilada wuu soo sharaxay, fuusta qabiil inuu la riixana wuu rabaa. Muxuu dhaha mataqaanaa? Al-Shabaab wax ma jiraan xiriira oo qabiiladan ay la leedahay waaweyn, eh? Ha. Taa haddaynu ka fakerno reerkiisaa ka bilaabaynaa. Oh, okay, qabiilaystaan ahay, sorry. Let's listen.
In Somalia?
Great question. They are not definite. They are not associated with one clan. They are a composition of every clan. Right?
Okay.
So that's one of the things about Al Shabaab. That's how they recruit young men. It's like, hey, we're not tribal. We're faith. Right? We're fighting for religion because Somalia is a Muslim country. According to Al Shabaab, it's definitely not fully Muslim.
Foostada diintii uu riixay.
So they're like, no, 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 we should be better than that. It's more like ISIS in Iraq and Syria, telling everybody you're not really. So what was the other question other than the Oh, the territory.
Oh, the territory. What territory do they control?
Southern. So, there's ISIS in Somalia, which is where the Trump administration just sent 100 U.S. troops literally on the ground to fight the other day in caves. So those are in the north. Al Shabaab is predominantly in the south. Sometimes they pop up in Mogadishu, which is where the federal government is based, right? They
So Al
Aha, okay.
Shabaab predominantly in the south, but makes forays into Mogadishu.
Yeah.
Violent? Are these attacks, or are they trying to engage in diplomacy and take over the government?
They have no interest in diplomacy. They just want to take over the government. And That's the main.
Aragadi, aragadi. Aragadi.
And
Xilligaa la joogo, okay, xilligaa la joogo Soomaaliya ma waxaa jooga ciidamo Maraykana oo Maraykan soo diray oo toos ula dagaalamayo argagixiso? Ma joogaan, right? Beenuu sheegaya, wuxuu dhahoyaa askaraa joogto. Buuggiisa meel waxaa jirta uu leeyahay, markaan askari Maraykana arko waan farxi jiray, sababtoo ah waxaan arki jiray xorriyad iyo mar kastana way ii wanaagsanaayeen askarta Maraykanku. Ninkan waxaan ka shakisanahay, baadhista waa wadaa, allegedly shaki inuu ninkan waddankii xataa markuu joogay uu u shaqaynayay iyaga, riboodyo bixin jiray. NPR buu horta arrintaa ka sheegay, asa afkiisa ka qirtay, right? Asa afkiisa ka qirtay inuu riboodyo bixin jiray. Ninkan I don't think in lagu soo qaaday lottery, uma malaynaayo lottery in lagu soo qaaday, uma malaynayo. Special visas baa jira, fiisayaal special baa jira oo haddaad tahay sleeper agent ama sleeper informant or whatever lagu soo dirayo, right? Waa soo xaqiijinayna arrintaas. Every time ninkan waxa waaye markuu propaganda riixayo, ninka cadaanka u sheegaya, ninka cadaanka ula aqbala, ninka cadaanka propaganda kula soo riixaya, ninka cadaanka ula aqbalaya. Let's go.
And take over the government.
They have no interest in diplomacy. They just want to take over the government and the country. That's the main campaign for Al Shabaab. The Somali government has opened its doors. Hey, we welcome you if you really want to give up arms and join the federal government. But Al Shabaab sees the whole system, federal system, whatever the government is in Mogadishu, as Bad, right? Sin against the laws of Sharia. So Al-Shabaab's like, "Hey, Sharia and democracy."
They want a theocratic government.
They do, absolutely. More like a Taliban government where, hey, women stay right there. That's what they want. That's what Al-Shabaab's campaigning for. So definitely some credit to the Somali government that has established some troops funded by the U.S., European Union, United Nations, and African Union to battle Al-Shabaab out. So that's a good thing. I really, I appreciate that they didn't, at least the government in Mogadishu now didn't become coward and run away. They're there holding their fort, and Al-Shabaab got pushed back thanks to the drones flying over. The U.S. is helping them out with intelligence and all of that. But Al-Shabaab is a huge threat. Like, sometimes I wake up every day and I wouldn't be shocked. Hey, they took over the city, right? They're pretty much all around. And now what they do is skirmish.
War ninkan wuxuu wadanka ka bixinaya maartaan wadanigiini wuxuu dhawayaa mataqaanaan? Hallo, aaway caamadii ninkan wadaniga u haystay? Ninkan wuxuu leeyahay mataqaanaa, maalin kasta waxaan soo kacaa anoo cabsi ka qaba in Al-Shabaab ay qabsatay Xamar. Waan ku soo sasaa naxdin aniga dhan ha may qabsadeen. Ninkan waxa keliya la rabay inuu ku saso waxaa waaye waa odaygii adeer Peter ahaa. Peter odaygu la nool yahay waa la rabaa inuu ku saso. Ma garanayno 40 jir wuxuu la nool yahay nin odaya. Taasaa la rabaa inuu ka saso, ma aha inuu waddanka foosta ku riixo hadda soo kabsan waayo. Waaba soo sasaaba aniga dhan. Mar kaloon ku xasuusinaya, ninkan wuxuu la nool yahay oday 86 jira oo taajira oo CEO soo ahaan jiray, la yaqaano, Peter Henley la dhaho. Hadduu la nool yahay xilligaynu wada hadlayno. Guriga uu soo duubo odaygaasa iskale. Ninkan guri ma laha, dulsaar buu ku yahay, shaaftuuna marba kula joogaa reer caddaana. Reerkii horena waxaa la dhahaa Sharon McDonald, asaa sheegay naagtaas. Laakiin muxuu ka warwarsan yahay? In la qabsado waddankii. Wow, kira ma dhiibo. Adduunka kira uu necab yahay. Hadda ka hor xataa dhalinyarada ku dheheen, war kirada maa nala baxsat. Adduunka kiraa loo necab yahay. Kiradan wax weyn maaha, waa 1500, 1300. Haddaad afartan kun dhowr kun samayso waad noolaanaysaa. No house, no wife, no weji. Odayna uu la nool yahay. Marka xisaabta isku darsa adiga.
You just come out and blow things up and kidnap people and sometimes come into the city and roadside bombs. That's pretty much the case that's been going on for the last few years. But do you know where they are? There are certain areas in the pretty thick bushes of Somalia where you can't even see with drones. That's where Al Shabaab is often is. And you might have seen that Al Shabaab is able to recruit Somalis within the U.S. Sometimes even other than people other than Somalis. It had happened.
Innaa lilaahi. Reer Maraykan gacanta soo taaga. Ciyaalsey wallaahi gacanta soo taaga. Ciyaalsey wallaahi, haddaa English fahantaan, fuustadii ugu weyneydaa laydinku soo riixay. Waxaa macquuluu dhahay xataa Al-Shabaab inay dadka ka shaqaalaysiiyaan oo ka recruit garayaan. Recruitment waa fahmaysaan, inaad la shaqaysid xataa Maraykanka dhexdiisa. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamad rasuulullah. War waxaan ma xishoonaayo. Dhegeysa meeshaan. See wallahi gacanta soo taaga meeshaan. Dhegeysta, dhegeysta meeshaan. Haddaa reer Maraykanka fuustaan dhegeyso.
Areas in the pretty thick bushes of Somalia where you can't even see drones.
Tan booyad waa qarxe.
That's where Al Shabaab is often is. And you might have seen that Al Shabaab is able to recruit Somalis within the U.S. Sometimes even
Intuu warkan wado, let me show you his watch. Wiilka.